Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Faslun fii sakaati alkhulda, isku darka sakadeedii ama xoolihii la isku daray sakadeedii ayuu fasiliyey.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Faslun fii sakaati alkhulda, isku darka sakadeedii ama xoolihii la isku daray sakadeedii ayuu fasiliyey. Khuldada waxay u kala qaadaan laba qaybood oo midna khuldatu jiwaar bay yidhaahdaan, midna khuldatu shuyuuc bay yidhaahdaan. Khuldatu jiwaar waa ta markaa halkanuu sheekhu kaga hadlayee, waa labada qof ee waxoodii u kala soocan yihiin ee la kala garanayo, macnaa u kala soocan yihiinna dee la kala garanayo ayaan uga jeedaa, ee isku darsaday, ee nin weliba laxdiis iyo ridiis iyo nayshiisu ay u kala caddahay. Ta waxa la khuldatu jiwaar. Midna khuldatu shuyuuc ayaa la yidhaahdaa, waa marka ay wixii wada leeyihiin laakiin aan u kala caddayn. Haddaa 40 adhiyo laba inan aad tihiin oo aabbihiin dhinto, 40 adhiyana idinka dhinto, 40-ka adhigaa mid 20 ba u leedihiin, laakiin neef kasta waa wada leedihiin. Ma hadduu neef dacawo cunto kaagii bay cuntay maaha, yacni waxa weeye mid aa wada leedihiin bay idinka cuntay. Haddii neef idinka lumo, mid aa wada leedihiin ba idinka lumay. Laakiin markay khuldatu jiwaar tahay ee laysku soo darsaday, nin walba neefkiisii waa la yaqaanaa, ka luma iyo kay dacawo cuntayba kii lahaa waa la garanaya. Marka taa masalan ama waa loo wada hibeeyey, ama mar bay wada iibsadeen, ama way wada dhaxleen, aanu kala soocnayn, khuldatu shuyuuc baa la yidhaahdaa. Tanna khuldatu jiwaar baa la yidhahdayoo waa waxaasun dee la jaariyey ee laysu keenay. Haddaba wuxu uhi sheekhu: waalkhaliitaani washaksaani alkhaalitaani maalayhimaa, labada qof ee isku darsaday xoolahoodii, yusakiyaani bikasri ilkaafi, waxay sakaynayaan sakaata shakhsi alwaaxidi, qof keliya sakadii oo kale ayay sakaynayaan. Waalkhuldatu haddaba, waalkhildatu ama waalkhulda qad tufiidu shariikayni, inay u faa'iidaysaa la arkaa takhfiifan fudaydin, bian yamlikaa, waa inay milkiyaan 80 shaatan, 80 adhiya, bisawiyati, si siman ayay u milkiyeen, bisawiyati baynahumaa, si markaa u siman dhexdooda. Fa yalzamuhumaa, waxaa ku waajibaya shaatu, neef adhiya. Waqad tufiidu, inay faa'iidaysaa la arkaa tadkiilan culaysin, inay labadoodiiba ku keentaa la arkaa, bian yamlika 40 shaatan, waa inay 40 adhiya wada milkiyaan, bisawiyati baynahumaa, si siman dhexdooda. Fa yalzamuhumaa, waxaa ku waajibaya shaatun, neef adhiya. Waqad tufiidu takhfiifan, fudayd inay u kordhisaa la arkaa, calaa axadihaa, midkood inay u faa'iidayso, wa tadkiilan, culays iyo ay ku kordhiso, calal aakhariga kalena ay u faa'iidayso, ka an yamlikaa, waa inay mulkiyaan 60, 60, liaxadihimaa, midkood hulusuhaa u sugnaaday, walilaakharina hulusaaha, saddex meelood laba ay u sugnaadeen. Waqad laa tufiidu takhfiifan walaa tadkiilan, inaanay kordhinin baa la arkaa, ka an yamlikaa 200 shaatin bisawiyati baynahumaa, waa inay 200 ay si siman ay u wada yeeshaan. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala: waalkhaliitaani waa tasniyatu khaliid, khaliid ayaa khaliitaani la yidhi, bimacnaa Khaalid baana looga jeeda, waa faciil bimacnaa faacil. Wa shakhsaani alkhaalitaani maalayhimaa bay ka dhigantay, labada shakhsi ee xoolahoodii isku darsaday, yusakiyaani bikasri alkaafi, Yusakiyaani waxay sakaynayaan sakaata shakhsi alwaaxidi, qofka keligii siduu wuxu sakayn jiray iyo sidii markaas uu wuxu bixin jiray ayuunbay labadaa qof ay u sakaynayaan. Khaliid haddii makhluud laga dhigana, waalkhaliitaani waalmaalaani almakhluutaani, labadii xoole ee laysku daray, yusakayaani bifatxi lkaafi bay markaa noqonayaan. Yusakayaani waa la sakaynayaa zakaata almaali alwaaxid, halka shakhsigu ku jirana maal baa gelaya. Zakaata almaali alwaaxidi, maal keliya sakadii oo kale ayaa la sakaynayaa. Haddaba wuxuu taasuu sheekhu inooga hadlayaayo, wuxuu yidhi: walkhilda, haddaba isku darka labada xoolood la isku daray, qad tufiidu inay faa'iidaysaa la arkaayoy labadoodaba u faa'idaysa, waa afar xaaladoode, takhfiifan fudaydin. Oo waa sidee? Oo uu ka yaraado wixii waajibka ku noqonaya hadday kala baxsan yihiin, inuu ka yaraadaa la arkaa, ilaa waxaan sidii shakhsi bay u sakaynayaan. Bian yamlikaa waa inay milkiyaan 80 shaatan, 80 adhiya ayay bisawiyati baynahumaa si isleeg oo u siban ayay u milkiyeen. Fa yalzamuhumaa waxaa ku waajibaysa shaatun, neef adhi ayaa ku waajibaya sidii qofka keliyahaa. Balse waxaad ka warrantaa hadduu mid waliba 40-kiisa gaar ula baxo, sow mid walba neef muu fuuleenoo laguma yeesheen? Iminka markay isku keeneenna 80-kaa inuu qof leeyahay unbay ka dhigan tahayoo neef qudho unbaa lagu yeelanayaa. Waqad tufiidu inay faa'iidaysaa la arkaa tahqiilan culays inay ku faa'iidaysan labadoodaba. Bian yamlika 40 shaatan, 40 adhiya ayay milkiyeen, bisawiyati baynahumaa si u siman dhexdooda ayay u milkiyeen. Fa yalzamuhumaa shaatun, neef adhiyaa ku waajibaya. 40 bay isla yimaadeen, midba 20 leeyahay, neef quraa lagu yeelanayaa. Haddiise midba 20-kiisa gaar ugu socnaan lahaa, dee waxba kumay waajibteen. Markaa mid walba nis baa furay, qoladii horena midba nis baa ka dhacay. Waqad tufiidu inay faa'iidaysaa la arkaa takhfiifan fudayd calaa axadihimaa midkood, wa tahqiilan culaysna cala alaakhari ka kale ay u faa'iidayso. Ka an yamlikaa 60, 60 adhya ayay milkeenoy wada leeyihiin. Liaxadihimaa midkood waxa u sugnaaday hulusuhaa, 60-kaas saddex marka loo qaybiyo meesheedoo 20a. Walil aakhari ka kalena huluthaahaa, 60-kaasoo saddex loo qaybiyey labadeed waa 40 buu leeyahay. Neef baa markaa ku waajibayaa. Neefkaana waxay u kala yeelanayaan oo masalan dee xagga qiim ahaan bay isugu celinayaane, neefkaa kan 40-ka lihina laba meelood buu yeelanayaa, kan 20-ka lihina saddex meelood oo meel buu yeelanayaa, kanna saddex meelood oo labuu yeelanayaa. Markaa mid way u fudaydisay oo dee 40-kiisa halkii neef lagaga yeelan lahaa thulus bay ka riday. Kanna dee 20-kiisan waxba lagagama yeesheen oo waa tan isagana thulusku fuulayoo midna way u fudaydisay, midna way ku culaysisay. Waqad laa tufiidu inaanay faa'iidayn baa la arkaa ee takhfiifan fudaydin walaa tahqiilan iyo culaysintoona. Ka an yamlikaa waa inay mulkiyaan 200 shaatin, 200 oo neef ayay bisawiyati baynahumaa si isleeg dhexdooda ayay markaas u leeyihiin. Waxaa markaa dee lagu yeelanayaa ayaga labadooda dee laba neef unbaa lagu yeelanayaa. Haddii ay markaa aanay isku darsanninna, dee waxaa lagu helay wa fii 201 baa halaadu shiyaahin. Markay 201 gaadhay saddexdu noqonaysa, 200 markay tahay sow laba neefun may ahayn? Hadduu boqolkiisii markaa gaar u leeyahayna, dee neefunbaa ku waajibi lahaa, ilaa 121-kaa labada neef noqonaye. Haddii ay markaa iminka isku darsadeenna, waxa weeye waa labadii neefun. Markaa culays iyo fudayd toona may faa'iidaynin. Inay markaa arrintaasi markaa khuldadaasi markaa inay dee jirto ay taa faa'iidaynaysana waxaa tilmaamaya xadiidkii Abubakar baa markaa saxiixa baa waxaa ku sugnaa: laa yujmacu bayna muftariqin, xoolo markaa kala tagsan la isu keeni maayo, walaa yufaraqu bayna mujtamacin, mid isku jirana la kala saari maayo, khashyata sadaqa, Iyadoo sadaqa laga baqanayo. Mid kala tagsan la isu keeni maayo si ay u fududaato, oo 40 iyo 40kii la isku soo dari maayo si ay u fududaato, iyadoo la doonaya sadaqa laga baqanayo leh haynoo fududaato. Mid kulansanna la kala geyn maayo oo dee 40kii isku jiray waar inoo kala saar markaasoo inoo kala sooc markay sanadkii ka soo wareego, midkeenna yaan markaa haaf ku waajibine, taana markaa laga yeeli maayo. Wamaa kaana min khaliidayni fa innamaa yataraajacaani baynahuma bisawiya. Si markaa isleeg ayaanay markaa wixii xisaabahee halkaa ay bixiyaanna ay isugu noqonayaan. Haddee wuxu uhi wa innamaa yusakiyaani, waxay sakaynayaan sakaata alwaaxidi bisabci sharaa'ida, toddoba shardi marka la helo. Waa idaa kaana markii oo fii bacdi nusakhi in kaana, hadduu yahay almuraaxu xeeradu waaxidan mid keliya. Bidammi almiimi ma'wa almaashiyati leylan, waa halka ay xooluhu habeenkii u hoydaan. Waalmasraxu masraxuna waaxidan meel qudha uu yahay. Waalmuraadu bilmasraxina almawdic aladii tusraxu ilayhi almaashiya, meesha markaas loo kaxeeyo ee lagu ururiyo, meesha lagu ururiyo weeye ee kadibna markaa daaqa looga kaxeeyo. Walmarcaa meeshay daaqaysay, warraaci iyo kii raacayna waaxidan mid keliya uu yahay. Waalfaxlu qoodhuna waaxidan mid keliya uu yahay. Ee in itaxada nawcu lmaashiya, haddii adhiga xoolihiisa noocoodu midaysan yahay. Fa in ikhtalafa nawcuhu hadduu iskhilaafo ka da'nin iyo macsinba weeyaane, fa yajuusu waxaa bannaan an yakuuna likulli minhumaa faxlun yatruqu markaa saarta maashiyatahu inuu markaa leeyahay ayaa u bannaan. Walmashrabu meeshay ka cabbayso iyo aladii tashrabu minhu lmaashiya ka caynin waaba il aw nahrin webi aw hayrima waaxidan mid waa inuu yahay. Waalxaalibu kii lisayna waaxidan miduu yahay. Huwa axadu lwajhayni, laba weji midkoodii waa fii hadi lmas'ala ku sugan. Walasaxuna cadamu litixaadi fi lxaalib, xaalibka markaa inay ku midoobaani ayada markaa shardi maaho, oo waa la'aasa, waa cadamu litixaad, markaa mid la'aan ayaa markaas ay khuldadu markaa saamaynaysaa filxaalibi marka aan la wadaagin kaa lisaya. Markaa cadamu itixaadi, cadamu ishtiraadi litixaadi fi lxaalib weeye. Wakada almixlabu bikasri lmiimina waa la mid, wa huwa alinaa'u aladii yuxlabu fiihi, weelkii markaa lagu lisayeyna isaguna waa la mid. Wa mawdicu alxalabi bifadxi laami la fadxiyo, meeshii lagu lisayeyna waaxidan uu yahay. Waxaka Nawawiyu iskaana laami, laamta oo la reebo, wa mawdicu alxalb ayuu ayana sheegay. Wa huwa isaguna ismun lilaban, meeshii caanuhuna waa inay mid yihiin. Wa yudlaqu cala almasdari, masdarkana waa lagu idlaaqaayo lisidiya, wa mawdiculxalbi ama xalbi meesha lisiduna waa inay waaxidan mid tahay. Qaala bacdum waxay dhaheen huwa almuraadu hunaa, halkanna ka loo jeedaa waa kaa. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala, shuruudda haddaba khuldadan iyo isku darsigani ay ku faa'iidaynayso inay labadaa qof ee isku darsaday sakaata alwaaxidi mid keliya sakadii oo kale ay u sakaynayaan, shuruuddeeda ayuu halkan noo gelayaayoo wuxuu udhi wa innamaa yusakiyaani, labadii xoolahooda isku darsaday waxay u sakaynayaan sakaatalwaaxidi mid keliya sakadii oo kale bisabci sharaa'ita, toddoba shardi. Siddeed shardi ilaa yacni waxay ka dhigaan 10, oo waxaa ka mid ah inay dee nisaab gaadho. Haddii aanay nisaab gaadhaynin ama midkood wax kaloo nisaabkan uu kabaanula isaga ku waajibi mayso. Waana in sannadu soo wareegaa xilligaa ay isku darsadeen. Ka tobnaadda waa inay min ahli sakaa yihiin, ahlu sakaa waa inay yihiin. Haddii aanu markaa middeedimi yahay oo xoolihiisu u kin jiraan, dee taana markaa waxba markaa ma faa'iidaynayso ee adugu kaagumaad markaa sakaysanaysaa. Waa inay ahlu sakaa labaduba yihiin. Toddobana markaa isaga ayaa inoo sheegay, 10kaas weeye. Markaa bisabci sharaa'ida idaa kaana waa markuu ahaado, wa fii bacdi nusakhi in kaana hadduu ahaado almuraaxu xeradu waaxidan mid keliya markay tahay.
Wa huwa bidammilmiimi, waa miimta godiddeeda, muraax ma'wa almaashiyati leylan, waa halka ay xooluhu u hoydaan habeenkii. Zariibana waa la yidhaahdaa luqada carabi, azariiba waa inay mid tahay. Hadduu midba xero leeyaho maalintuna ay wada daaqdo dabeetana kala weecanayso, yacnii nin weliba tiisa ayuu sakaynayaa ee ta'siir iyo raad ma keenayso isku darkaasi. Walmasraxu masraxuna waaxidan mid waa inuu yahay. Waalmuraadu bilmasraxi haddaba waxaa loola jeedaa almawdicu aladii tusraxu ilayhi almaashiya, waa meesha loo kaxeeyo maashiyada si ay ugu ururto kadibna looga sii foofiyo. Meelaynu innagu leenahay ma aha. Waxa weeye marka la soo dareeriyo ayaa dabeetana meel laysugu geynayaa. Marka meesha la isugu geeyo ayaa haddana laga sii foofinayaa. Dee innagu xeradun baynu ka sii daynaa, dabeetana way iska fooftaa. Innagu meeshaa dhexe ma lihin. Sidaa daraaddeed ayaa culimmadu ma aha taa. Sidaa daraaddeed bay culimmadu mid aan u dhoweyn ayay markaa ku macnayn jireenoo firkay odhan jireen. Firkana waxaa la yidhaahdaa xoolaha markaasiiba adhiga habeenkii roobku helo ee ay xeradu ku dhiriqowdo ayaa meel yaroo kale loo oodaa, halkaasaa dabeetana loo rogaa. Markaa taa ma aha, laakiin culimmadu saasay odhan jireen. Tii ugu dhowaatay markaa Soomaalida ayuunbay markaa ku macneeyeen. Tani waa marka la daaqayna, tani waa xilliga roobka oo keliya. Firkadu waa xilligaa roobka markay xeradu ku dhiriqowdo ayuunbaa markaa xaggan looga beddelaa. Tanna waa waxaa maalin walba waa meeshaa marka xerada laga soo dareeriyo haddana la gelinaya, marka la isugu geeyo haddana laga sii foofinayo. Markaa midaynu innagu leenahay maaha. Walmasraxuna waaxidan. Walmuraadu bilmasraxi almawdicu aladii tasraxu ilayhi almaashiya, maashiyadu markaas ay ku ururto kadibna laga sii foofiyo. Walmarca waalraaci, walmarcaa meeshay daaqaysay, warraaci iyo kii raacayeyba waaxidan mid kale uu yahay. Haddii markaa midba meelu foofiyo oy habeenkii un xerada isugu timaaddo, ama hadduu mid walba mid gaari u raaco, isku darkaasi markaa waxba ma faa'iidaynayso ee nin waliba sidiisu xoolihiisa u sakaysanaya. Walfaxlu qoodhuna waaxidan waa inuu mid keliya yahay ee mid walba markaan awrkiisii ugu jirin amaba yacnii orgigiisii aan ugu jirin ama wankiisi. Waase goorma? In itixada nawculmaashiya, waa haddii maashiyadan iyo xoolahan laysku darsay noocoodu midaysan yahay. Fa in ikhtalafa nawcuha, hadduu iskhilaafo, ka da'nin iyo wa maczin, waa idayo riyo isku qoodh noqon mayaanoo riyihiina orgi bay u baahan yihiin, idihiina wan bay u baahan yihiin. Fa yajuusu waxaa bannaan an yakuuna likulli minhumaa, mid kasta oo labadaas inuu u sugnaado faxlun qodh yatruqa saarta maashiyatahu, oo markaa hadduu mid 20 Riyaad leeyahay dee orgigiisii waa ku darsan karaa, hadduu ida leeyahay kana wan buu ku darsan karaa. Taas iyada waxba yeeli mayso mar haddii ay kala duwan yihiin. Walmashrabu mashrabka iyo meesha ay ka cabbaysaana, ay aladii tashrabu minhulmaashiya, meesha ay ka cabto ama ay ka ceel hayso, ka caynin waaba il hadday markaa ka soo cabto, ow nahrin ama webi hadday ka soo cabto, ow khayrihimaa ama labadaa khayrkood hadday ka soo cabto, sida dee berkadoo kale ay ka soo cabto, ayadana waaxidan waa inuu mid yahay. Ee hadduu mid weliba berkadiisii markaa meel u arooriyo oo maalinta aroor kale la kala saaro, yacnii khuldada iyo isku darkaasi waxba ma faa'iidaynayo. Wa qowluhu walxaalibu waaxidan, ka lisayaana waa inuu mid yahayoo adhigii waa ina islaanuuni soo wada lisaa. Wa huwa isaguna inuu xaalibku mid yahay buuhi axadulwajhayni, laba weji midkood weeyaano fii hadihi almas'ala, mas'aladan ku sugan, waana wej daciifa, wejgan markaa shardinaya cidda lisaysaana inay mid tahay. Walasaxu asaxuna waxa weeye cadamu litixaadi fi lxaalib, cadamu ishtiraadi litixaad, inaan la shardinaynin midowga filxaalibi ka lisaya inuu mid yahay inaan la shardinaynin weeye asaxu. Wakada almixlabu, mixlabkuna waa la mid oo isagana laba weji baa ku sugan bikasrilmiimi. Wa huwa alinaa'u aladii yuxlabu fiihi, waa weelkii lagu lisayey Oo isagana laba weji baa ku suganoo mid daciifahoo le markaa waa in isku weel lagu soo lisaa, iyo ka asaxoo le yacni in lagu lisaa shardi ma aha oo khuldada shardi uma aha ayaa isaguna jira. Markaa labadanba xaalibka iyo mixrabka waxa uu yahay shardigu inaanay midowgoodu shardi u ahayn, oo islaam waliba intay adhigeeda u gasho riyaheeda ama idaheeda inay iska soo maalayso weelkeeda iyo markaa jubcaddeedana ay iskaga maalayso oo aanay markaa waxba taas yeelaynin. Waxaa dhici karta inay kala caana badan yihiin baa dhici karta, yaa u kala saaraya hadhow xaqooda kala saaraya haddii la meel ha lagu soo wada liso. Wakada almixlabu bikasri lmiimi wahuwa alinaau aladii yuxlabu fiih. Wa mawdicu alxalabi, meesha markaa lisiduna waaxidan mid keliya weli, ama wa mawdicu alxalabi, meesha caanuhuna waaxidan mid keliya waa inuu yahay. Wa mawdicu alxalabi bifatxi laami waaxidan mid waa inuu yahay. Waxaka Nawawiyu, wuxuu Imaamu Nawawi isaguna xikaayooday uu sheegay iskaana laami in la odhan kara mawdicu alxalbi iyo mawdicu alxalab labadaba in la odhan karo. Wa huwa haddaba isaguna waa kee? Waa mawdiculxalab sawaa'un bifatxi laami oo bisukuun, ama ha la fadxiyo ama ha la reebee, ismu laban caanu magacay leeyihiin wey. Wa mawdiculxalbi caanaha meeshooduna oo xalab bimacna wixii la soo liseeyena mid yahay. Wa yudlaqu cala almasdari, masdarka na waa lagu idlaaqayoo ficilka kan xaalibkaa na waa lagu idlaaqaa, oo yacnii wa mawdiculxalbi waa meeshii lisidda iyo wa mawdiculxalbi meeshii caanaha, labadaasay markaa noqonaysaa. Qaala bacduhum huwa almuraadu hunaaka loo jeedaa halkan ee wa mawdiculxalbi meesha lisiduna waaxidan meel keliya waa inay tahay meesha lagu lisayaa. Ee caanaha markaa dee horeynuu soo marray markaa meesha in lagu waxa lagu lisayo ama caanaha inay markaa meeshoodu midowdo oo isku weel ay noqdaan hore ayaynu markaa u soo marray. Laakiin waxa weeye masdarka ayaa looga jeeda meesha lagu lisayaa ee markaa lagu maalayaa waa inay markaa meel keliya tahay, ee haddii qoloba meel ku soo maasho ayaa iyaduna ka baxaysa. Faslun haadaakani faasilun mid inoo kala saaraya weeye fii maa taqadama wa fii maa sayaati, wixii inoo soo socday iyo waxa markaa inoo soo socda ayuu inoo kala saarayaa. Fii bayaani miqdaari nisaabi dahabi waalfida, waxa u fasal yahay caddaynta miqdaarkii nisaabka dahabka iyo fidada iyo wamaa yejibu ikhraajuhu waxay waajibka ahayd in laga bixiyo canhu xaggiisa. Qaala almu'alifu raximah allahu tacaala wuxuu uhi wa nisaabu dahabi, dahabka nisaabkiisa iyo inta ugu yaray kaga baxda sakadu 20 mihqaalan waa 20 mihqaal, taxdiidan oo lagu xadiday biwasni Maka, taxdiidan oo yacnii la xadiday biwasni Maka, Maka miisaankeedana lagu miisaamay. Waalmihqaaluna dirhamun wa halaathatu asbaaci dirhamin ayuu markaa isaguna u miisaan yahay. Wa fiihi waxaana ku sugan ay nisaabi dahabi rubculcushri, rubculcushri ayaa ku sugan oo ka waajibaya. Wa huwa rubculcushrigaasina nisfu mihqaalin, mihqaal niskii weeye. Wa fii maa zaada, wixii kordhaa calaa 20 mihqaalan ka kordhana bixisaabihi xisaabtiisa ayay kaga waajibaysaa sekadii. Wain qalla zaa'idu, kaa zaa'idkii haba yaraadee. Wa nisaabulwariqi, wariqa iyo fidada bikasri raa'i wahuwa alfida weeye 200 dirhamin, waa 200 oo dirham. Wa fiihi rubcu lcushr, rubculcushri ayaa ka waajibaya. Wa huwa 5 daraahima, waa 5 dirham. Wa fii maa zaada cala almi'atayni, 200 wixii ka korayna waxaa ka waajibaya bixisaabihi xisaabtiisa ayay kaga waajibaysaa. Wa in qalla zaa'idu, kaa zaa'idkii haba yaraadee. Walaa shay-a, waxba ma aha nin sakaa filmaqshuushi, kii laysku khalday min dahabin aw fida, dahab iyo fidaahee wax kale lagu qalday isaga waxba ka waajibi mayso xataa yabluqa khaalisuhu, ilaa saafigiisu nisaaban uu ka gaadhayo. Halkan waxaa sheekhu uu inooga gelayaa nisaabkii dahabka iyo fidada, waana nisaabkii lacagta Lagaga sakaynayey. Xilligaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tan sheegayey, carabi may lahayn wax cumlo iyo lacag u gaara may lahayn. Laba lacagayow ayuunbaa jiray, addaraahim alfidiya, daraahimta fidiga iyo silfarka oo dhinaca farisiyiinta ka iman jirtay, iyo addanaaniir addahabiya, danaaniir dahabahoo dhinaca Ruum iyo Romaaniyiinta ka iman jirtay. Labadaa lacagayow baa jiray. Lacagta nisaabkeedii markuu sheegayey wuxuu ku kala qadaray un markaa labadii lacagayow. Waa hal nisaab keliya, laakiin labadii lacagayow ayuunbuu ku qadaray. Markaa 20-kan mithqaal, 20 diinaar iyo 20 mithqaal waa isku mid. Waxay markaa la qiimo ahaayeen 200 ee dirham, oo halkii mithqaal 10 dirham ayuu ahaa. Marka waa hal nisaab keliya oo laba cumlo unuu ku sheegay. Waxaanay ahaayeen labadan lacagayow sida aynu sheegayno, dee mithqaalka ama diinaarkuna dahab buu ahaa, ee dirhamkuna fida iyo macdantaa silfarka ayuu ahaa. Iminka magacyadan aynu maqlayna, diinaar alkuweyti iyo dirham alimaaraat iyo aynu maqlaynaa, waxa weeye waa naxaasaheennan iyo waxaanaynu isticmaalnay iyo qaarkoodna waa waraaqaba. Markaa lacag maanta dahab ama fida ah meel laga isticmaalo kollay inay jirto ma maqal. Laakiin halkii dee waxa beddelay lacagnimo isticmaalkii dahab iyo fida loo isticmaalayay waraaqahan ayaa beddelay awraaqdan. Sidaa daraaddeed marka la doonayo waraaqahanna in la soo saaro nisaabkooda, waxay yidhahdeen culimmadu 85 giraam marka ay gaadho ayaa la sakaynayaa. 80 giraamna halkuu ka imanayaa waxa weeye diinaarkii islaamiga ahay ugu dambeeyey ee la helay xilligii Cabdimalik ibnu Marwaan ayaa la miisaamay. Mithqaalkii ama diinaarkii wuxuu noqday 4 giraam iyo 25 riguu noqday. 4 giraam iyo 25 riga markaad ku dhufato 20-kii diinaar ama 20-kii mithqaal, 85-kaasay kugu soo baxaysaa. Berigaa horena labada lacagee way isku dhowaayeenoo si aynu sheegayna isku mid bay ahayn, laakiin fidadii hoosu dhac badan baa ku yimi, oo halka markaa halkii mithqaal 10-ka lagu sarifayay 20 baa lagu sarifay, 30, 40, 50, hoosu dhac baa ku yimi. Idan culimmadu markaa waxay yidhahdeen fidada waa la iskaga tegayaayo, ilaa waa xadkii ugu hooseeyey ee qofkan qani loogu ictibaarinayay. Nisaabyaduna way isku wada dhowaayeen, shantan geelaah iyo 40 qaadhigaa iyo 30 kalo wax isku wada dhow bay ahaayeen. Haddii markaa fidadii xaggeeda loo kaco, dee baaba' buu noqonayaa oo nisaabkii wuxuu noqonayaa wax aad iyo laxaad u yar. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen dahabka ayaa halkiisii markaa taagan oo lagu sakaynaya. Markaa lacag markaa doonaysa inaad sakayso iyo dukaankaaga ee meheradaada waxa kuu yaalla markaad qiimaysay, waxaad eegaysaa 85 giraam inay la qiimo tahay. Dahabka lafdiisuna waa 85-ka giraam ayuu ku sakoobaya. Markaa wa nisaabu dahabi 20 mithqaalan, waa 20 mithqaal, 20 diinaara waa la yidhahdaa. Waana xadiidka Abu Daawuud siduu warinaya, laysa fii aqala min 20 diinaara shayun wa fii 20 nisfu diinaarin. 20 ay gaadho nisfu diinaar baa lagu leeyahay. Taxdiidan oo markaa la xadiday oo hadday in yari nuqsaanto wax lagu leeyahay ma jirto. Biwasni Maka, oo weliba miisaanka Makana lagu miisaamay. Almikyaalu mikyaalu lmadiina waalwasnu wasnu Maka. Xadiid Abu Daawuud uu warinayaa wuxuu ahaa miisaanku waa miisku waa miiska reer Madiina, miisaankuna waa ka reer Maka. Walmithqaaluna dirhamun iyo waa halaathatu asbaaci dirhamin, dirham loo qaybiyey toddoba saddexdii weeye markaa xagga miisaanka. Wa fiihi ay nisaabu dahabi waxaa ku sugan rubculcushri, rubculcushri baa ku sugan. Eeg, rubculcushri waxa weeye marka u horraysa 20-kii bal waxaad u qaybisaa 10, sow maaha? Muxuu noqonayaa 20 markaa 10 u qaybso maxaa soo baxaya? Laba, sow maaha? Labadiina hadda waxaad u qaybisaa afar, nis baa kuu soo baxaya. Wa huwa nisfu mithqaalin, mithqaal niskii wey, niskii mithqaal niskii wey. Haddaad taa dheer dariiqadaa dheer iska dhaaftood 40ba u qaybiso, ayana waa la mid. Halkaa 10 uga qaybin lahayd, 10-kii haddana afar uga sii qaybin lahayd, haddaad iskaga gudto 40 u qaybisana waa la mid.
Haddii aad labiyo badh ku dhufatood bersentageka qabatana waa la mid. Saddexdaa dariiqa bay kugu soo baxaysaa. Wa fii maa zaada wixii ka kordhaa calaa 20 mihqaalan, 20 mihqaal wixii ka kordhaa bixisaabihi, wa tajibu waa siyaadaysa, waa waajibaya sekadii fii maa zaada wixii ka kordhay 20-kaa bixisaabihi, biictibaari xisaabihi, iyadoo xisaabtiisa la ictibaarinayo. Wamaa zaada fa bixisaabihi iyo nusa qaarkoodna odhanayaan. Macnaha waxa liyaaliya wixii ayada ku kordhaa xisaabteedu ma yeelanaysaa. Macnaha awqaastii ay geela iyo adhiga iyo lo'du lahayd ayagu ma laha. Hal mihqaal hadduu ku kordho, yacnii wuxuu yeelanayaa uun qaybtiisa ayuunbuu yeelanayaa. 25 mihqaal hadday noqoto, 20kii nisfu mihqaalin baa laga bixinayaa, shantiina humunu mihqaalin ayaa laga bixinayaa bay yidhaahdeen. Wixii yaraa ee ku kordhaba yacnii isaguna xisaabtiisa ayuunbuu yeelanaya. Wa nisaabu lwariqi, wallahu aclam, markaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.